Halkani waa baarlamaanka waddanka Sweden hortiisa, waana meesha lagu magacaabo Mynttorget. Boqolaal ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm ayaa saaka arooryadii hore waxay isugu yimaadeen baarlamaanka waddanka Sweden hortiisa, gaar ahaana meesha la yidhaahdo Mynttorget. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa kala qayb galay shacabka Somaliland, waxaanay muujiyeen dareenkooda ku aadan munaasabadaasi iyo sida ay muhiimka u tahay aqoonsiga Somaliland, iyagoo xubnihii ka qayb galay munaasabadaasi ka hadlaya maalintan iyo qiimaha ay leedahay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
För den här dagen är så Somaliland samlas i Sverige och även resten av världen. Vi är Somaliländer, vi är svenskar. Vi faktiskt önskar att alla partierna att nu och än en gång att faktiskt att de ska höja röster och säger att Somalilands har vi erkänt.
Aan isqabsanno qacmaha, meel walba aan ka raadino qadiyadda reer Somaliland. Hadalka sii badin maayo, waxaan aan leeyahay waan idin wada hambalyeynayaa dhammaan.
Haddii aynu hari weyno oo sidaa ku wadnana, maalin bay imanaysaa. Waxaanay ku xidhan tahay isku duubnideenna. Adduunku wayna arkaa, markaa waa inaynu wadnaa halgankaa aynu wadno.
Haddana annagii carruurtayadiiba iskuulladii sjukskrivningar baan isku qornay daraadda Somaliland inaanu ugu aan u istaagno Somaliland iyo qibladeeda iyo 18-ka Somaliland. Waxaan idin leeyahay, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato ayaanu leenahay mar walba iyo mar labaadba.
May maalin ciyaara maaha, maalin waxa weeyaan inagu dheer. Martida sharafta leh iyo wafdiga sharafta leh ee waddankii Somaliland ka yimiday waan idin soo dhawaynaynaa. Ilamaa intaad sii socotaan waan idin sii dhawaynaa, waan idin soo dhawaynaa, gacmo furan, qalbi furan.
Waxaan leeyahay maanta Soomaalida ha noolaato, Soomaalida ha noolaato,
Ha noolaato,
ha jirto, ha joogto,
ha joogto.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkaga tegayaa dardaarankeedu waxa weeyaan midnimo, qarannimo iyo Somaliland hore u socoto.
Like to congratulate all the Somalilanders here in Sweden and in Somaliland, and special thanks to all the Somalilanders who are here today and celebrating this special day.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka waddanka Sweden ay u gudbiyaan waraaq ay kaga codsanayaan in la taageero qadiyadda Somaliland, waxaana uu ka warray maalintan iyo qiimaha ay leedahay, waxaana u mahad celiyey shacabka Somaliland ee waddanka Sweden. Isagoo Ambasador Sakariye Xasan Wacays ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay inaynu dhammaanteen gude iyo debadba halkan uga diro sharafta dimuqraadiyadda ee qarannimada aynu leenahay. Waxaa udubdhaxaad u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaas ayaannu maanta leenahay hambalyo, hambalyo oo nala qaybsada farxadda. La'aantiinna Somaliland may jirteen, idinkaana idinku seexannaa. Markaa waxaad ogaataan askariga duurka ku jira in shacbiga iyo cidda aad ilaalinayso aanu halkaa duco iyo hambalyaba idinku hayno, abaalla idinku hayno, Allana idin dhowro. Somaliland har gått en resa 27 år och vi kommer fortsätta det här resan tills vi kommer uppnå vårt Mål som är ett egen stat som finns i östra Afrika, som lever och respekterar mänskliga rättigheter och är ett bra land att komma till. Och det är bra också för Sverige att ska öppna ögonen. Det finns också goda grunden och förbindelser som båda länderna kan ha i framtiden. Tack, Somaliland ha noolaato!
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasi Cabdilaahi Gajire oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay shacabka Somaliland ee degan waddanka Sweden ay ku hambaliyeeyeen sida ay u soo agaasmeen munaasabadaasi uguna soo baxeen.
Waxaan fariin marka koowaad idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa oon anigu ka mid ahay, in uu idiin soo diray fariin ah in uu idinkala qayb galo oo annaga noo soo wakiishay in maanta aynu ku qabanno dalka Sweden, magaaladiisa caasimadda Stockholm, xafladdii loogu dabaaldegayay ama lagu muujinayay 18-ka May. Runtii taa waan idiin sidaa. Mar labaadka, muhiimaddeennu sanadkan waxaan noogu talagalnay halkudhig aan noogu talagalnay haddaanu nahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo inaannu kaga qayb galno munaasabaddan oo ah Somaliland wadajir iyo midnimo ayay ku hana qaadi kartaa. Runtii halkudhigaasaanu wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiirradoo dhammi ay isla garteen in meel kasta laga baahiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midnimada ka muuqata Sweden, jaaliyadii iyo safiirkii iyo dhammaan shacabkii iyo kulligood ay ku midaysan yihiin arrintan, oo wax aad loogu farxo. Taariikhdii Somaliland iyo wixii aynu u soo marnay runtii ex wasiir Cabdilaahi baa ka sheekeeyey iyo xubnihii kale. Wuxuun baan doonayaa inaan waqti badan aynu taagnayn meeshan, hawshana aynu waqti kulu ay tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay hawshan oo runtii aan yarayn.
Waxa aan idinka codsanaya meelaad joogtaanba inaad midnimo ku shaqaysaan. Waar dunida lagama waayo khilaaf, wax la kala sheegta lama waayo, laakiin dadka inay ka qarisa maaha waxa ay wada leeyihiin iyo danta ay wada leeyihiin, hadday qoys tahay, hadday xusbi tahay iyo hadday qaran tahay iyo hadday laba qof oo wax isku darsaday tahay. War horta waxa ka dhexeeya ka muhiimsan inay wada ilaashadaan. Noloshuna saasay ku socotaa. Waad mahadsantahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinku adkaynayaa meel walaa joogtaan yay idinka qarinin nolol maalmeedka iyo waxa ka dhaca, yay idinka qarinin hadafkaynu leenahay.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.